Etoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran dagaal inuu dhex maro. Labadan wadan horay dagaal dhiig badan uu ku qubtay ayaa ku dhex maray xadka labada wadan, iyagoo isku haystay dhul qarfa ah oo oomana oo labada dhinac ay kala sheeganayeen. Inkastoo arrintaasi lagu soo gebagabeeyey heshiis Algeria lagu kala saxiiday, laakiin dhulkii la kala haystay weli waa la kala haystay. Inkastoo dhuufaysid ay ka soo baxeen labada wadan oo isbahaysi ay samaysteen markii xukunku la wareegay Abiy Axmed, laakiin haatan waxaa la sheegayaa in qoriga shiishka imika qoloba qolada kale ay ku hayso, lagana cabsi qabo dagaal inuu bilowdo. Hadalla xanafle ayaa ka dhex bilowday labada dhinac. Duulimaadkii dayuuradaha ayaa joogsaday isaga kala gooshi jiray labada dhinac. Sidoo kale waxaa bilowday in qoloba qolada kale ay ku soo hubayso mucaaradka ama ay martigeliso mucaaradka. Haddaba xiisadan labada wadan ma waxay ku salaysan tahay doonitaanka bad ee Etoobiya bad ay baadi goobayso, mise meesha waxaa ku lamaasan taariikh hore oo labada dhinac u dhaxaysa? Arrintan waxay uga dhigan tahay gobolka iyo guud ahaan labada dal oo horey dagaalka culus oo u dhex maray ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Iyadoo aan lahaynin digniino hordhaca ayaa waxaa soo baxaya baa leeyahay qalalaaso cusub oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, kadib in ka badan 2 sannadood oo xiisad kacsan iyo xiriir la isu aaminsan yahay uu ka dhexeeyay labada dhinac, kadib markii dowladda Etoobiya ay heshiiskii lagu saxiixay waddanka Koonfur Africa magaaladiis Pretoria ee lagu soo afjarayay dagaalka labada sannadood u dhexeeyey xukuumadda dhexe ee Etoobiya iyo gobolka Tigray. Marka arrimaha halkaas laga eego, xiisadda ayaa sii kordhaysa, iyadoo madaxweynihii hore ee waddanka Etoobiya Mulatu Teshome uu maqaal dheer ku qoray wargeys ka soo baxa dalalka Carabta oo af Ingiriiska lagu qoro, isaga oo bishii hore ka digayey in dagaalka soo socda u dhexeeya waddankiisa Etoobiya iyo Eritrea uu noqon doono mid digniin uu oga digayo cid walba. Waxaana uu sheegayaa marka la fiiriyo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo xaaladdu siday tahay iyo sababaha faraqa iyo in dagaal u dhaco labada dhinac ku keenaya, ayaa waxa uu ku tilmaamay in cid walba ama dal walba, ama Etoobiya ha noqote ama Eritrea ha noqote, uu kaararkiisa xabadka ku haysto oo isku dayayo in aanan la ogaanin waxa uu damacsan yahay.
Waa gartay. Marka Maxamed, heshiiskii dhacay 2018-kii iyo labada wadan oo isku soo dhowaado xaaladdu ay caadi noqotay, ma waxay ku salaysanayd rabitaan labada shaqsi ah mise kama go'onaynba? Maxaa keenay xiisaddan?
Sanadkii 2018-ka, kadib markii 20 sannadood ee xaalad ismariwaa ah ay labada dal u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea, ayaa ra-iisul wasaarahan hadda Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki markii la doortay Abiy Axmed ayaa waxay saxiixdeen heshiis lagu soo afjarayo khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, laguna soo afmeeray xaaladii nabad la-aanta ahayd ee gobolka ka jirtay, xaaladii nabad la-aanta iyo dagaal la-aanta ahayd ee deegaankaasi ka jirtay. Kadibna Abiy Axmed ayaa waxaa lagu abaalmariyey abaalmarinta nabadda ee Nobel. Sida laga soo xiganayo dadyow kala duwan ee labada dhinacba xoogaa lah, waxyaabaha dib u dhaca keenay arrimaha wadaxaajoodka ayaa waxay tahay heshiiska ayaa waxau ahaa mid shakhsiyadeed ee labada hogaamiye u dhexeeya, ee ma ahayn mid labada dal u dhexeeya sida hadalka loo dhigayo, iyadoo aanay ka qaybgelin labada dhinac dadka saamilayaasha ah oo muhiimka ah. Waxaana intaa dheer baa leeyahay arrimaha labada dhinac ay isku afgarteen cid loo sheegay ma jirto ilaa hadda. Laakiin ajendaha ugu weyn ee muranka keenaya ee hadda la ogsoon yahay ayaa waxay tahay in la isku haysto sababtii loo calaamadeyn waayo xuduudka, iyo Etoobiya u hanqaltaagayso inay deked Eritrea leedahay ay isticmaasho, iyo arrimo la xiriira ganacsiga iyo wax lamid ah, taasoo noqonaysa in heshiiskii la gaaray uu yahay mid faahfaahin dheeraad aan laga bixin, arrinta oo dhanna aad moodda inay meelo ku xiran tahay.
Waa gartay. Hordhaca barnaamijkaaga waxaad ku jirtay Heshiiskii Pretoria ee dowladda Etoobiya ee dhexe iyo jabhaddii TPLF iyo Tigreega in arrintan ay ka soo bilaabatay. Maxay tahay sababta loo aanaynayo heshiiskaasi inuu dheliyey in labada dhinac ay kala fogaadaan?
Bishii November 2022-kii, xukuumadda Etoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega ayaa heshiis ku saxiixday magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaana heshiiskaasi garwadeyn ka ahayd Ururka Midowga Afrika, waxaana lagu soo afjaray dagaalkii labada sanood gobolka ka socday ee laga yaabay inuu kusii bilaarto gobollo kale sida Amxaarada iyo gobolka Oromada. Dagaalkaas ayaa xataa wuxuu kusoo dhawaaday caasimadda Addis Ababa. Mid ka mid a natiijadii heshiiskaasi ka dhalatay ayaa waxay tahay xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea oo xumaaday, waxaana lagu noqday xaaladii ismariwaaga ahaa ee labada dhinac ka jirtay, iyadoo dowladda Eritrea ay u tixgelinayso in ay ku tillaabsatay Etoobiya waxa ay ku tilmaantay inay dhabarka torrey ka geliso. Xulafadii shalay ayaa hadda waxay yihiin saaxiibada cusub. Dagaalka ee lala galay jabhadda xoreynta Tigreega ee ay ku goobteen labadooda ayaa hadda waxaa moodaa in Etoobiya dhinac kale inta kasoo wareegtay Tigreega la heshiisay. Taasna waxay u arkeen in midi dhabarka loogu dhuftay ay noqotay. Walwalkaasna way caddeeyeen. Xukuumadda Eritrea ayaa waxay filaysay in saaxiibadeeda ay soo afjari doonaan dagaalka ay wadajirka u bilaabeen, laakiin taasi ma dhicin.
Waa gartay, waa yahay. Marka haddaynu sii ambaqaadno maqaalkan aad xustay inuu qoray madaxweynihii hore ee Etoobiya, waxyaalaha sida qotada dheer uga hadlay, bal hadda inoo guud mar.
Bishii February 17-keeda madaxweynihii hore ee Etoobiya ayaa maqaal dheer waxa uu ku qoray mid ka mid a warbaahinta Carabta ka soo baxda ee af Ingiriiska lagu qoro. Waxaana uu sheegayaa waxaa la joogaa xilligii munaasabka ahayd ee la qaadi lahaa tillaabo looga baaqsanayo in colaad cusub ay ka dilaacdo bariga dhexe, ay ka dilaacdo geeska Afrika, bariga dhexe maaha, geeska Afrika, ayuu yiri. Wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay tallaabo degdega qaado waxa uu ku tilmaamay xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysa madaxweyne Afawarki oo doonaya inuu soo afjaro heshiiskii nabadeed la gaaray. Maqaalka ayuu Tushumi, madaxweynihii hore ee waddanka Etoobiya, ku soo bandhigay eedeymo ka dhana madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki, wuxuuna liis gareeyey xaalado badan, wuxuuna sheegay in Afwerki uu ka shaqeynayo sidii uu colaad u hurin lahaa, weliba uga horan lahaa waqooyiga, gobollada waqooyi ee Etoobiya. Waxaana la sheegayaa siduu hadalka u dhigayo in uu lug ku leeyahay khilaafyo badan iyo mowduucyo fara badan oo dhibaato abuuraya oo saameyn ku leh wadamo badan oo ku yaala gobolka oo ay ka mid yihiin Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Etoobiya. Waa sida uu ku andacoonayo madaxweynihii hore waddanka Etoobiya. Wuxuuna intaas ku daray Afwerki wuxuu raadinayaa in uu heshiiskii Pretoria lagu gaaray uu ka dhigo ibir iyo wax kama jiraan. Eritrea dhinaceeda ayaa waxa ay ku jawaabtay macluumaadka uu ninkaasi sheegay inay waxba kama jiraan yihiin. Waxaana ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Gebremeskel oo ku eedeeyey madaxweynihii hore Etoobiya in uu macluumaad beena sii deynayo, kuna eedeynayo Eritrea inay raadinayso inay colaad cusub ka bilowdo bariga iyo geeska Afrika. Wuxuuna sheegay in eedeymahaasi looga gol leeyahay in la qariyo, cudurdaarna loo yeelo ajendaha dagaal ee Etoobiya la dhuudhuumanayso. Wasiirka Eritrea ayaa sheegay in waddankiisa uunan danaynin inuu arrimaha Etoobiya ee gudaha dhex galo, wuxuuna carab ku adkeeyey in Eritrea ay u tixgelinayso shirkii ama heshiiskii Pretoria inuu ahaa mid u gaara arrimaha gudaha